Macalin, maqlaysaa?
Waa lagu maqlaya.
Macalin, waa ku salaama adiga dadka meesha ku jira kowdha. Adduunya aakhir zamanaa lagu jiraa kowdha. Xasan Sheekh waxaan weligeen aragaan kana aragnay dowladdiisa in adduunka la isku diro, in adduunweynihii la isjaajuuso, in maaragtay qabyaaladii ay xoogaysato oo loogu talagalay qabyaalad in adduunku lagu jaajuuso, waxaasaa lasoo hoysiyey. Marka Puntland maa loo daahaa marka macalin, adduunku waaba qasan ujeeda meel kastoo jaajuusnimaa ka timid.
Qoy ku soco, ra'yigaaga isdaba dhigo.
Marka ani waxaan sheega waxay tahay, anima waxa waaye Puntland waxaa SSC Khaatumo Firdhiye waxa waaye aniga been ku sheegayay. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu maaragtay shidaalkii hol hol ciidan loo keeno, wuxuu rabaa in hol hol la qoto, macalin ciidamada la keenayo hol hol waaye iyo dekedaas oo maaragtay oo Turkiga la siiyey dekeda oo maaragtay qawmiya la dhaha maaqaan meelahaas Sanaag dekeda ku taala waxaa la siiyey Turki. Marka hawshaan howlo waaweynaa socota. Xasan Sheekh waxa waaye dowladdiisana sidaanay noqotay. Puntlandna waxaaba u yimid caloosha shaqaystayaal Higler kuwa ah ayaa u yimid dadkii oo dowladda kuwii oo ku jireen dowladda, nin walba waa mid calooshiisa u shaqaysta, waa qaar Xasan u shaqeeyo iyo qaar Imaaraad u shaqeeyo. Soomaaliya waxay noqotay siyaasi Imaaraad u shaqeeyo iyo siyaasi Xasan Sheekh u shaqeeyo. Marka Puntland waxa waaye kolley un waa loogu talagalay in la burburiye, laakiin insha Allah biidni Illahi baari ma burbureyso.
Maamulka macnihii Khaatumo dhismihiisii la dhammaystiraayo, adigu maxaad ka aaminsan tahay Xasan uu dhisayo?
Waa wax uu dhisaya mala. Xasan wuxuu rabaa inuu qarax meesha ka abuuro, wuxuu rabaa inuu maaragtay dhibaato ku sameeyo, wuxuu waxaasuu raadinaa ma ogi, wuxuu dhamaystiri karana ma jirto. Waxaa la yidhi macal nin oo hadduu wax dhamaystirinayo gobol muxuu u dhamaystirin waayo meelahaas wuxuu waxeen waayo war dhamaystir maahe in la burburiya loogu talagalay. Waxa waaye Asad Diyaanan waxa waaye wuxuu wataa ciidamadii oo calooshadu shaqaystayaasha camalaa lasoo siiya layidhahaye war or dadka dalkaaga iyo dadkaaga kusoo garaaca layidhi. Asad Diyaanna wuu usoo sociyey inuu burburiyo. Wasiirka arrimaha gudahana waa sidoo kale. Marka haddii la yiri Garowna midkaana kasoo baxaayo, Boosaasana midkaana kasoo baxaayo, Siciid Deni jubinayo oo adduunkii dhanba loo jeedin. Reer Puntland 30 sano waxay ku naaloonayeen wixii raggii godadka u galeen, siyaasiyiintii usoo halgameen, dadkii dhiigooda u shubay, dadkii kulmis ahaa, dadkii farqiiq ahaa, waxay usoo dhinteen oo inta usoo dhammaadeenba haddii siyaasiyiin calooshood u shaqaystayaal ay imaadeen yah ay rabaan inay burburiyaan. Marka maxaan wallahi waa yaabana meel la wado waa yaabana.
Way Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka uu ku weerarayo Puntland xaguu ka keenayaa?
Waa ciidan qabiileysan, waa Asad Diyaano. Waxaa la yiri ciidamadii oo ku jireen maaragtay Asad Diyaane uu haystay soo qaadaya iyo kuwii uu Xamar ka qortay. Meesha waxaa waaya dadkii waa loo gacan haatinaya, kaalayaa la leeyahay kaago meesha waa aday ciidan calooshood u shaqaystayaal ah meesha la geenaya. Wax naxariis ah Xasan uu qof qabiil u falaya ma jirto. Ilaahayaan ku dhaartay, Xasan adduunka wuxuu ugu neceb yahay Daarood. Adduunka caawda Xasan Daarood u neceb yahay. Wuxuu u jecel yahay laftiisa Cali laftiisa Mayland. Waxa waaye horta asaga gacanta ku dhigay suur buu ku samaysanaya Lafta Gareen caaw wuxuu u yeeriyu sameynaya. Marka wuxuu rabaa inuu noqdo Ismaaciil Cumar Geelle kale inuu noqdo rabaa. Adduunka dadka oo dibadaha joogane, nin walba oo siyaasi oo soo hadlana dibadaha in problem loogu furo oo maaragtay la dhoo jaajuuso. Macana adaam kuu baqaabo wallahi alcadiim, adigaasaan kuu baqaabo wallahi, been kuu sheegay in lagu jaajuuso, balaayo aadan lahayn lagu geeyo, wax aanan lahayn lasoo jarjaro, konta lasoo jarjaro iyo wariye oo maaragtay ordaayo oo asagaba u shaqeeyo calooshiisa shaqaystayaal ah. Marka waxa waaye macalino xaaladan Soomaaliya ay ku sugan tahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa meel loo yaabo. Puntland insha Allah biidnillahi bikriin waxaan inta ana Saciid Cabdullahi Deni, waxaan Saciid Cabdullahi Deniyo waddankaas adaa u dhaaratay. Inkastoo aan maanta anaan Saciid jecleen, laakiin waxaan aniga leeyahay dad laba nin oo Majeertaan ama Daarooda yo isdilin, dagaalna ha ku sameynin. Asad Diyaano wuxuu raadinaya waa dagaal, dagaalna ha sameynin. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay waa ujeedin, indhihiina ma la idiin, adduunku wax walba waa la socotiin. Asad Diyaan meesha u socaya waa ujeedaa.
Cali Xoosh meesha u socday waa ujeedaa, Siciiday meesha u socday waa ujeediin. Iska qabta, iska qabta waddankiina iyo isku haleyntiini iyo maaragtay xigmadiini iyo maaragtay laga dilo. Adduunka dacwaa timid, maaragtay waa la isdacweynayaa. Ninkii Kabtan Ayuubeed waa dhibaatada lagu sameynooyo meeshan. Halkii ninoo geesi ah oo Majeerteen ka soo baxo in la jaajuuso oo la waxeeyo, Xasan Sheekhaa ka dambeeya. Waxaasoo dhan Xasan Sheekhaa ka dambeeya. Marka adiga macalin waa yaabanahayba. Aniga waxaan dhihi ah waa dad aqli leh. Xasan iyo wuxuu wadon way dareensan yihiin. 24 saac oo Puntland ku burburaysa ayuu yidhi. 24-ta saacuu meel kale ka wadaa. Haddee Garowe kugu noqon weysa 24 saac, Sanaag ka dhig 24 saac ay ku burburto, maaragtay ku dudunto no ay ku sameynooyaa. Marka Puntland wuxuu rabaa inuu dudumiyo. Wuxuu ka seex caawo, wuxuu la seexan la'yahay Puntland oo dhisan. Xasan waa ka seexan la'yahay. Xasan wuxuu ka seexan la'yahay Puntland oo taagan. Wuxuu ka seexan la'yahay shacabka Puntland oo isku duuban. Wuxuu ka seexan la'yahay haddii dhaqaalihii loo dhaafay, haddii wax kasta loo dhaafay, haddii aragi fikradiisii la nacay, haddii meel walba kusoo urtay. Wuxuu rabaa inuu siyaasi oo sida Asad Diyaano oo kale oo calooshiis u shaqaysata ah oo aan qiimo iyo qaayaba aaman ka lahayn ya inuu kusoo maaragtay ku dagaalgalo uu rabaa bes. Laakiin shacabka Puntland waa dad dhisan, macalin. Wallahina been kuusha, 30 sanaa la dhisay, ay dhismaayeen, ay waxaysmaayeen, ay wax walba sameynayeen. Waana dad Xasan wayna ka horeeyaan, wayna ka sokeeyaan, waana laga horeeya, waana laga sokeeyaa. Marka siyaasadii asaga uu ku dhaqmaayo laba laba la iskugu jibiya, lafa marooda ayagaa la isku jabshaayo wadaa. Ayagu rabaa inuu isku jabsho. Marka yaa loo adeegsanayaa? Waa Firdhiye, waa maaragtay Asad Diyaano iyo ina Xoosh. Saddexdaasaa loo adeegsanaya. Yacni lafa marooda ayagaa la isku jibiyaa. Ha la isku jibiyo hadda. Marka ha la isku jibiyaa socdee. Shacabka Puntland waxaa ani aan leeyahay, ma saddexdaas ninoo Xasan kasoo calool qaadataad idi jibinaayo oo ugu soo talagasheen, mise waa iska qabanayeen? Insha Allah waa iska qabanayeen, macalin, ma iska qabanayo. Dad nool noola ka buux, macalin, Puntland oo aan damiirkoodana shaqaynayo, wax aqoona leh, wax walbana fahansan. Xasan oo ah alifbeed uu ka fiican yahay oo waxba kasayno, qabyaalad iyo afar familkiisa kusoo aruuray, waa cadalays wacad karsu waxba ka qaadi karin Puntland. Intaasaa kuleeyahay, macalino.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyadaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa ra'yigeeda ay inoola wadaagtay. Dad kala duwan ayaa weli doonaya inay ka hadlaan, ma arkayse, xaaladan, ma arkayse, murugsan weerarka la rabo Puntland hadda in lagu camiyo. Laakiin mar walba waxaan u sheegaynaa dadka ka soo jeeda Digil iyo Mirifle inay ka waantoobaan, inaanay ku degdegin, in aanay aadin dagaalkaasi. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Puntland, haddii Digil iyo Mirifle Xasan Sheekh Maxamuud soo raacay ay idinku soo duulaan, walaalayaal, haddaa qabataan, cadaabta adduunyada mariya, cadaabta adduunyada mariya. Kuwaas waa duyuseen. Ciidan Digil iyo Mirifle ah deegaanadiisii wax ka qaban waaye Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii mooryaan ah, hadduu dulmi idinku yimaado ciidankaasi oo deegaanadiina idinku soo weeraraan si ay qarxiyo iyo burbur ay idinku horseedaan, dagaalkaasi aa ku qabataan, cadaabta adduunyada marsiya. Annagu sidaasaan idin leenahay, mana ka labalabaynayno. Maxaa yeelay waa dulmi cadiim. Qofka waa in gurigiisa wax ka qabsadaa. Qofka waa inuu, ma arkaysa, isagu isdifaacaa. Marka aayaddiisi uu qaato markaas kadib, dastuurka meel ay ku qoran tahay ma jiro in, ma arkayse, deegaan dadoow ciidan iyagoon ka raalli ahayn in laga dejiyo. Dastuurka qabyo qoraalka federaalka Soomaaliyeed Soomaalida ay yabyabatay oo lagu heshiiyey ayaa diidan. Marka Raxweyn hadday aayaddeedu qaadan weyday, iyaday u taallaa. Aayaddooda waa inay qaataan. Hadday qaadan waayeen oo deegaanadooda, ma arkaysa, ciidan iyagu aan ogeyn la keenay oo isbaaro loogu dhiganayo dadkii 30-ka sano biyaha ka iibinayay, haddii, ma arkaysa, ay u oggolaadeen, iyagay u taallaa middaas. Ama innagu Waxaa weeye waxaanu sheegaynaa jaamacadda SMC, haddii dulmi la idinkugu yimaado reer Puntlandow oo macnihii Raxaweyn koonfur Soomaaliya Xasan uu ka soo kaxaystay, hadday idinku soo duulaan, cadaabta dhadhan siiya. Raxaweyn waxaa la gudboon in ay ka joogsato, in aanay ciidan u noqon Xasan Sheekh, inay cashar ku qaataan dhulalkan Caws Weyne iyo wixii lagu dhigay oo taleefanada laga goostay, xabadda markay bilaabatay lagu shirqoolay, waxaasoo dhan cashar baa ugu sugnaaday. Haddaysan doonaynin inay intaasi cashar ka dhigatana, iyagay u taallaa. Ama annagu sheegis aan leenahay, innagu waxaanu leenahay sheegis iyo digniin aan leenahay. Sidaasay doonayaan Villa Soomaaliya. Dalkan dal lagu dagaalamayo uu eg yahay, dal la isku farsaarayo uu eg yahay, dal ajnabi la isu soo kiraysto uu eg yahay, dal war meesha lagu dagaalami doonaba lamber 1 adaa iskale. Ninka mayga ku hadlow, waa haddii dad aad tahay, waa haddii bani aadan aad tahay, waa haddii aad xisaabtamaysid. Waa safarka hadda Xasan Sheekh Maxamuud u aaday meesha laysku haysto waa Baydhabo. Waa Baydhabona waa meesha adigu aad caasimad ka dhigatay kumeel gaar ah. Baydhabo iyo inta laga xukumo waay. Marka cid la qasbi kartaa male, waa la qasbaya, qasab ma jiro, been waay. Qof la qasbi kara male. Ma dhaqaaqaay, beertaydaan falanaa, xaaskaygaan la joogaa, hooyadayaan la joogaa. Haddaan qori qaadaayo deegaankaygaan difaacaya, waa dhihi kartaa walaal. Waa la ikhasbay iyo intay ka dhacday iyo wallaahi reer Puntland hadhowdii kaa yeeli maayaan. Waa la ikhasbay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid la khasbi kara ma jiro. Dalku waa federaal, adduunku waa howlguri, kamerooyinka way furan yihiin, social media haddaad iiga jeedaa. Warniyow, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulkaagii ku soo duulay adiga aan ku arki karin, ha oggolaanin in ma arkayse macnihii Puntland aa ku duushid. Ha oggolaanin in lagu qaado Sool iyo Sanaag. Waxba kaama yaallaan, wax kaa yaallaa haba yaraatee ma jiro. Joog haddaa ma kuu sheegayaa, waa la ikhasbay ma shaqaynayso. Adduunka free villa ku nooshahay, xoraa tahay, cid ku qasbi kartaa ma jiro. Haa, nidaamka seerjitadaan ku dhaqmayaa dheh haddaa run sheegaysid. Nidaamka seerjitada muxuu qabaa? Nidaamka seerjitada wuxuu qabaa qof walba deegaankiisi inuu isagu ka taliyo. May maqle? Nidaamka seerjitada federaalka Soomaaliyeed wuxuu qabaa qof walba deegaankiisi inuu difaaco marka ugu horraysa. Marka deegaankaaga aad ka adkaato, markaas kadib shir golaha wadatashi qaran marka la yeesho oo maamulkaasi uu soo dalbado ciidan federaal ah in lagu caawiyo, waa markaas. Ee dowlad federaal ciidan state federaal uma diri karto statekoon ogolayn. America oo macnihii dimuquraadiyadda lamber 1 looga daysado, Donald Trump ciidamadii uu soo diray California ka waran, ma galeen mise bannaankay ka joogeen magaalada? Maxay u geli waayeen? Maayarkaa diiday. Maxaa adigu indhool ma tiid, dhagoolna ma tiid, waad u jeedaa sharciga. Sharcigaasaan ku dhaqannaa annagana. Maraykan oo Maraykana marineyskiisaa la diiday. Madaxweynihii Maraykanka Trump warqad uu soo qoray, ciidan u amray meeshaasi gala, oo weliba dad ajanabi oo bilaa sharciya waa la qabqabanaa la leeyahay, ay diideen. Maayarka isagoon oggolayn hal askari ima soo gelayaa la yidhi, wayna ku adkaadeen. Haddii kale Maraykanka ku kala tegaysaa la yidhi, sidaas America way ku kala tegaysaa. Dastuur waa inaan ku dhaqannaa. Ha, marka been iyo huhaawi ha u noolaanin, ha runta u nolow. Hadhow haddii reer Puntland haddii askari Raxweyna la idiin keeno, maarta dabada ka soo geliya oo idinku soo duulay. Maarta dayuus waa kaas. Hooyadiisaa biyo webi laga iibinaya, markaasuu idiin imaanaya, wuxuuna u shaqaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maarta dabada ka geliya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin.
Cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo. Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhidid.
Ku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.